الحمد لله على إحسانه المترادف المتوال، والشكر له على نعمه التي لا يأتي عليها العد ولا الخيال، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ من صفات البشر الكمال، صلى الله عليه وعلى آله الأبرار وصحابته الغر الميامين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، إن الواجب على المسلم تنظيم وقته بين الواجبات والأعمال على اختلافها دينا ودنيا، بحيث لا يطغى جانب على آخر ولا مهم على أهم منه. وإن العبد إذا حرص على استغلال وقته وعلم الله منه الصدق في ذلك وفقه الله لما فيه المصلحة العظيمة في الدارين. ولذا يجب على العبد أن يسلك الطريق الصحيح المعين على استغلال الوقت، وذلك أن لاستغلال الوقت أسبابا معينة على ذلك، فمن ذلك صحبة المحافظين على أوقاتهم، فبهم تعرف قيمة الوقت، والبعد عن البطالين المضيعين لأوقاتهم الذين ليس له هم إلا القيل والقال وإضاعة المال والأكل والشرب. ومنها تنويع ما يستغل به الوقت، فإن النفس بطبيعتها سريعة الملل، خصوصا نفس من لم يعتد على ذلك، فعلى العبد أن يراوح بها بين المهم والأهم والاستعانة بشيء من الترويح المباح. ومنها التفكر في أن ما فات من الوقت لا يمكن إرجاعه ولو بأغلى الأثمان، بل ولا يمكن تعويضه. ومنها تذكر الموت وساعة الاحتضار، وذلك حين يستبدل العبد الدنيا ويستقبل الآخرة، ويتمنى لو أتيحت له فرصة أو منح فرصة من الزمن ليصلح ما أفسد ويتدارك ما فات، ولكن هيهات هيهات. ومن أهم الأسباب المعينة على استغلال الوقت معرفة أحوال السلف وكيف كانوا يحرصون على أوقاتهم، فهم خير من عرف قيمة الزمن واستغله بما ينفع. قال الحسن البصري: أدركت أقواما كانوا على أوقاتهم أشد حرصا منكم على دراهمكم ودنانيركم. وقال عبد الرحمن وقال ابن مسعود: ما ندمت على شيء ندمي على يوم غربت شمسه نقص فيه أجلي ولم يزدد فيه عملي. وقال ابن القيم رحمه الله: إضاعة الوقت أشد من الموت، لأن إضاعة الوقت يقطعك عن الله والدار الآخرة، وأما الموت فيقطعك عن الدنيا وأهله. نحن في سعة من أوقاتنا أيها الإخوة، ولربما شكى البعض من الفراغة والسآمة. إخوتي في الله، muxaadaraad khudbadan iyadoo khulaasaysan waxaan kaga hadlayaa xaaladda aan hadda marayna iyo wakhtiga aan ku jirro iyo iskoolladii in la soo xiray oo ay ardadii inta badnayd ayna ku mashquulsaneen wax anfaca, ay ku mashquulsan yihiin wax dhibaateeya iyo wax dad kale dhibaateeya iyo wakhti lumis badan. Dadkii dhalayna walbahaar ay guryaha la joogaan waxay ardadii u samayn lahaayeen. Sanad kastana way dhacdaa, dadkana kuma waantoobaan. Wakhtigaasi aynu ku jirno inaan ka faa'iidaysanno oo ilmaha loo sameeyo brogram loo sameeyo labadaa bilood siday ku dhammaan lahayd, brograamyadaasoo anfacahayo ilmaha oo lagu xiro meelaha diinta lagu barto iyo masaajidaha khayrka laga wada. Inta badanna wiilasha ayaa ugu daran waxyaalaha badan ee ka dhaca iyo dhibka dhaca wakhtiyadan oo kale. Marka waxaa la doonayaa waalidka walbahaarka intuu iska daayo inuu wakhtigiisii u nadaamiyo ciyaalka, gurigana ugu nadaamiyo, bannaanka markay u baxaanna u nadaamsan yahay. Taasuu wax badan uga faa'iidaysan karo, fursadaasoo mar kasta soo noqon karto. Barnaamijyo fara badan ilmaha loo sameeyo, meelo badan baa loo diyaariyay ilmaha diinta lagu baro, khayrka lagu baro, Qur-aanka lagu muraajaceeyo, ciyaarta ay doonahayaanna wakhtiyada qaar la siiyo oona lagu muraaqabeeyo laguna ilaaliyo. Intaasay ka hadlaysaa muxuu ahaa khudbadan. Siyaabaha marka looga faa'iidaysan karo aynu tilmaannay waxaa ka mid ah in ilmaha Ilaahay lagu xiro wakhtigaas, maadaama aad wakhti u heshay. Waad og tahay annaga culeyska, waad ogtihiin culayska aan ku jirro. Iskoolladii ilmaha wax ku baran hayeen, ilmaha iyagoo nashaadsan bay tegahayaan oo firfircoon, iyagoo daallanna way soo noqonayaan. Wakhtiba laisuma helo. Haweenkana inta badan intaasay ku faraxsan yihiin in ilmaha laga mashquuliyo. Habeenkiina way seexanayaan, aroortina way kalahayaan. Labadan bilood markaa walbahaarka waxaa keena iskuulladii waa la xiray, dadka mashquulin jiray.
Mashquulin jiray. Marka labadii bilood wax barnaamij oo program oo loo hay ilmaha ma laha, in yar mooye oo dadkaasoo ku fikira, sii diyaarsada inay ciyaalkooda ku xisaabtamaan wakhtigaasi, maadaama faraaq badan iyo kansho badan u soo bixi doonto. Marka Ilaahay in lagu xiro ilmaha, lagu tarbiyayo arrintaasi, wakhti lala qaato, ee hataa darsi haddayna bannaanku aadayn guriga loogu sameeyo, loogu dhigo, wax loo aqriyo, dad wax u aqriyo loogu yeero, mise meelaha lagu hayo la geeyo, inay macrifadii ciyaalkan qaar jaamacaday dhigtaan mise iskoolay dhigtaan, meelo saray u socdaan, inay diyaarsadaan waxa ku soo socda, ay duruustooda diyaarsadaan. Kollow haddaad adduun u jeesatay, diinta haddaad waxba ka keenin, adduunna aad waxba ka keenin, waxaa weeyaan taasi waa laba khasaaro weeyaan. Tan diintaana sii daran, tan diintaana sii daran. Inteennana faraha badan, inteenna badanna waxaynu ku dadaalnaa inaan ilmaha xagga adduunka aan u leexinno. Waka'annahum haddii xagga loo leexinin inay dhimanayaan oona risqigooda ayna helaynin. Fakam adduun soo dhameeyey oo maanta guryaha fadhiyo oo kii diinta bartay oo khayrka bartay wax ka sugahayo inay masaariifta iyo nolol ay ka helaan, way badan yihiin. Taana waxa weeyaan tajribo way noogu filan tahay, tajribana way noogu filan tahay, waanu aragnay. Marka inaan cilmiga sharciga ilmaha ugu dadaallo, xataa 2 bilood inaad fursad fiican aad siiso ay kaga faa'iidaystaan meelaha wax lagu dhigo, maraakista iyo masaajidda iyo meelahaasi loo sameeyey inaad ilmaha geyso wax uga faa'iidaystaan. Waxaa weeyaan dadka inta badan waad garanaysaan maanta riximka xiriirintiisa way iska yaraatay, mashquulka adduun dartii iyo arrimo kale ee dadka u dhaxeeya. Ilmaha inay dadkooda la baro wakhtigaas ee fursad la siiyo, haddii safar loo aadi karo loo aado, kan waa adeerkaa, kuwa waa walaalaha, kuwa waa ilma adeerada, isxidhiidhiya. Adduunka adiga maanta waad ka dhimanaysaa, dadkiisa hadduuna garanayn ilmaha oo riximkii aad goyskii ku tarbiyayso, taasi cuquubadeeda adina way kugu dhacaysaa, isagana way sugaysa. Marka wakhtigaasi laga faa'iidaysto mashquulkii maadaama uu yaraaday, jiiraanka in loo ixsaan sameeyo, in saaxiibada wan wanaagsan lagu xirma ruuxa. Kadaalika ilmaha maaha keli meesha, bini aadamku meel keli haddii lagu sii daayo wuu ku daalaya. Ciyaalkana weli dhallinyaradu waxay iska jecel mar qaar inay ciyaaraan. Ciyaartaasi lama mancinin, lama diidin, way ciyaarayaan, laakiin meel aad ku og tahay iyo dad aad ku og tahay inuu la ciyaarayo, aada la socoto xaalkiisa, intaasoo dhan isaga wuxuu taray ha dhibsado, laakiin adiga mas-uul baa tahay, tarbiyadiisna adaa lagaa rabaa, tarbiyada ilmahana laga rabaa. Ilmaha inay balaan loo sameeyo mustaqbalka, maxaad rabtaan, maxaad damacsantihiin, anu sidaan idinla rabaa, sidaan idinla rabaa, balaankii loo sameeyo. Hataa hadduu hadda ku baraarugin, sanaad kadib inuu ku baraarugaa la rabaa. Waalidka berdhowt wuxuu ka hadlayay run bay ahayd, lianna asxaabtan maanta la socoto waa la kala tegi doonaa. Kii dhacayna gurigii hooyadii buu ku soo noqonay, kii baasana guriga aabbihii reerihiisu aadayaa oo meeshaa horumarka u gaar dadkiisu la aadaya. Markaa kadib markuu keligii bannaanka imaaduu soo xusuusanayaa gadaal Ilaahay subxaana wa tacala inuu tooba keeno, gadaal iska qabtaa la arkaa. Marka mustaqbalka in lagu barbaariyo ilmaha in ay siday ku dhisi lahaayeen, ay ku dhisma lahaayeen, falkooda galaya, waxay ku badbaadi lahaayeen adduunkan iyo aakhiradu ay ku badbaadi lahaayeen. Ilmaha in lagu tarbiyeeyo inuu volunteers ay noqdaan, ay wax Ilaahay dartii u samayn karaan, waxaasoo badan inay ka qayb qaataan, maalan environmentka inay cleaning ka qayb qaataan, waqtiyadaasi la dhaho jawaa'is baa laidin siinay, arrintaa kaali sameeya, ee ay ka qayb qaataan, muxuu ahaaye, dadka muxtaajiinta ah. Bal maanta waxa weeyaan raashin baan gadaynaa, dad masaakiinaan u geynaa meeshaa ku nool, na keena. Waqtigina way qaateen, wax badan way ka barteen, tarbiyana way ku qaadanayaan, tarbiyana way ku qaadanayaan. Maraakiis in loo sameeyo ee fasaxaasi labadaa bilood waa 60 maalmood baay, ma yaro. 60-kaa maalmood in maraakiis meel loo sameeyo wax lagu baro, sawaan ha noqoto bilaash mise ha noqoto lacag. Iskuulka intay baranhayeen 10-ka bilood lacag baad ku bixinaysay. Bal waalidiinta inay committees ka qabtaan arrimaha ay sameeyaan xaafadda ay degan yihiin, ee ilmaha dhallinyarada la isugu geey, wax lagu baro, dad akhyaarna ay usoo kare ay usoo qabtaan, ay wax baraan. Taasi waa nicmo weeyaan, barakadeedan waa la helaya, Ilaah idinkii waa la helayaa. Marka Ilaahay wax badan noo fudeeyey, ikhwaani fillaah. Asbaabta noogu kaalmaynayna inaan, muxuu ahaaye, waqtiga ka faa'iidaysano waxaa weeyaan ilmaha in lagu xiro dad fiican, adiga kadaalika asxaab fiican aad saaxiib la noqoto, kuwaasoo garanhaya waqtiga qiimaha uu leeyahay. Amaa kuwaan garanayn waqtiga qiimaha uu leeyahay oo meelaha iska fadhinhayo oo ku dhuminhayo dadka inay dhibaan, jidadkaa iska ordahay, kuwaasi way dayacayaan, adigana way ku dayacayaan haddaad ku xiranto. Ruuxa inuu ku fikiro wixii kaa tegey kugu soo noqon mahayo weligii. Maalintaa un baad leedahay shalay way kaa tagtay, berrina waxaad noqon Ilaahay baa og. Marka inaad maalintaasi waqtigaaga aad ka faa'iidaysato, aadna xusuusato caalamkan waa lagaa qaadi doonaa, waxaana waa lagu xisaabi doonaa, gadaala lagugu noqon doonaa, cimrigaagii iyo xoolahaadii iyo wakhtigaagi oo dhan waa lagu weydiinaya Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Dhegahaagan iyo maqalka iyo qalbigaaga waa lagu weydiinaya.
Mar su'aasha hadday imaanayso oo ina dhacayso, ruux kastana la istaajin doono halkaasi, waa meeshii lagu diyaarsan lahaa jawaabta saxda waa halkan, oo dhaqanka wanaagsan lala imaan lahaa oo Ilaahay raalli ka yahay subxaanahu wa tacaala. Dadkii hore wakhtigooda say uga faa'iidaysan jireen aan ku fikirno. Ilmaha loo aqriyo siirada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, siiradii khulafaa alraashidiin, siiradii saxaabada iyo dadkii akhyaarta in loo aqriyo. Bal waxaa la jecel yahay ilmaha inuu adduunka wax ka garanhayo. Dowlad heblo goormee xornimo qaadato, maxaa ku nool maanta, maxaa dhacaya, inuu ilmaha la socdo wax hadduu ka jawaabo waa lagu farxayaa. Haddii loo nabiga abtirkiisa sheegna ma garanayo, haddii loo Abubakar waayo ma garanayo, haddii la weydiyo nin aan qiimo Ilaahay agtiisa ku lahayn oo ahlu naar ah, hadda sida annagu u arkeen wuxuu ku dambayn doo Ilaahay baa wuu garanayaa magaciisa iyo meeshuu ka soo jeedo iyo waddankuu u ciyaaro iyo fanaankaa heestuu qaaday iyo kan heesuu aqray way garanayaan, laakiin Qur-aankii iyo siiradii nabiga iyo saxaabadii waxba kama garanayaan. Dadka bari lahaana waa ay waalidkana wuu ku farxayaa, ilmahayga maanta wuu ku soo guulaystay. Muxuu ku guulaystay? Sidii loo heesi lahaa, sidii loo niikin lahaa, sidii muxuu ahaa loo aqrin lahaa, waxaas yuu ku guulaystay. Qur-aanka aye bacduhum waxaad weydiini waxyaalaha adduunku saa si fiican kaaga jawaabi. Qul huwa Allahu axad aqri haddaad dhahana garan mahayo. Haddaad dhahdo see loo tukada, waalidka laftiisaan garanaya si loo tukada salaadda, laa yuxsinu salaa. Marka annaga markaa xaggeen joognaa, xaggeynu ku soconnaa? Maalin kasta dad baan qaadnaa, berrina waa nala qaadi. Markii nala qaado adduunkan wuu kaa haray, laadna wuu kugu dhuftay, adigayna xisaabta kuu taallaa. Saad uga jawaabi lahayd dadkii aad daba ordaysay, dadkii aad ilmaha xifdisay naara lagu xaabi. Adiga marka ehelkaaga dhan way kaa cararayaan, miisaanka Ilahayna adaa lagu saaraya. Sida aad ku noqon lahayd adaa la rabaa falkeeda hadda inaad ka jawaabto, inaad arrintaasi diyaarsato ayaa la rabaa. Fattaquu llaha cibaad Allah. Wandur ayuha alakhu alkariim nadra muta'amil albasiir, واخلع ملابس التقصير وتزود التقوى فإنك راحل، وصر لمولاك ولو بسير ضعيف، ودع عنك حرفة التسويف، واترك كسل كل متكاسل، وأغلق الأبواب كلها إلا باب مولاك، واقطع مما سواه رجاك إذ غير مراده غير حاصل، وقف بباب ربك وتضرع إليه، ولا تعول في مهماتك إلا عليه، وسل ربك ما أنت سائل فإنه لا يخيب رجاك ما دمت متعلقا به سبحانه. وكونوا كما أمركم الله ينجز لكم ما وعدكم، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون. صلوا وسلموا على الهادي البشير، فإن الله سبحانه وتعالى أمركم بالصلاة عليه: يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد، وارض اللهم عن أربعة الخلفاء الأئمة الحنفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل الطيبين الطاهرين، وعنا معهم بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المجاهدين والموحدين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم، اللهم انصرهم نصر عزيز مقتدر. اللهم أرنا في يهود عجائب قدرتك، اللهم أرنا في يهود عجائب قدرتك. اللهم لا تدع لهم قوة في الأرض إلا دمرتها، ولا قوة في السماء إلا أسقطتها، ولا قوة في البحر إلا أغرقتها. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، إن اليهود قد طغوا وبغوا وأسرفوا في طغيانهم. اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم، اللهم زلزل الأرض من تحت أقدامهم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لنا في يومنا هذا أجمعين، اللهم اغفر لنا في جمعتنا هذه أجمعين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عسيرا إلا يسرته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا شابا إلا أصلحته، ولا محروما من ذرية إلا وهبته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاح إلا أعنتنا على قضائها ويسرتها. اللهم اغفر لنا ما مضى من ذنوبنا، واعصمنا فيما بقي من أعمارنا، وارزقنا عملا زاكيا ترضى به عنا. اللهم اجعلنا يوم الفزع الأكبر من الآمنين، اللهم اجعلنا من يوم الفزع الأكبر من الآمنين. اللهم إنا نسألك رحمة تهدي بها قلوبنا، وتلم بها شعثنا، وتذهب الفتن عنا. اللهم احفظنا بالإيمان والهدى قائمين وقاعدين وراقدين، ولا تشمت بنا الأعداء والحاسدين. عباد الله، قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.